Ma noqon doonto inaannu guul ka dhiganno intan hadda aan ka saarayno. Inaan guul ka dhigannana, haddii Alla idmo, ma noqon doonto. Guusheennu waa inaan Soomaaliya ka saarnaa haddii Alla idmo. Haddii Alla idmo, guusheennu waa inaan Soomaaliya ka saarno, waana ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Inta kuwa arxanlaawayaalka ah ee dhiigga bini'aadamka caadaystay, ee birimageydada laaya, ee arda Soomaaliyeed maalin walba agoon ka dhiga, ee gabarh Soomaaliyeed asaay u saara ee uguba, inta ay dalka joogaan inaanaan gulufka joojinna horaan u ballanqaadin. Maanta waxaan howlgalle ka samaynaynay dhinacaa iyo east, yacni waqooyi bari, meesha la yidhaahdo Ceeldheer iyo maxaanku idhaahdaye dhulka aad uma aqaane buuraleydaas. Waxaa kaloon howlgallada ka samaynaynay jiinka webiga oo ay u horrayso meesha la yidhaahdo Booco. Haddana waxaannu ku sugannahay, waan gacantooda ka saarnay Garasyaani, Booco, maxaanku idhaha Tayeeg, Ceeldheer, yacni dhul mitir square marka la yidhaahdo 80 kilomitir oo mitir square ka badan ayaannu gacantooda ka saarnay. Waxaana howlgalkaa fulinayay ciidamada dibaxoraynta ama ciidamada ilaalada deegaanka ama macawisley, magacii la doonaha loogu yeero, oo ciidamo aad u tiro badan oo fara badan ah. Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa howlgalka fulinayey. Ciidamada ayaa maanta howlgalkaa fuliyey. Ilaahay mahad ha ka gaarto, abaalkoodana Ilaahay baa gudi doona. Waxaana qorshaheennu yahay inta kuwa arxanlaawayaalka ah ee dhiigga bini'aadamka caadaystay, ee birimageydada laaya, ee arda Soomaaliyeed maalin walba agoon ka dhiga, ee gabarh Soomaaliyeed asaay u saara ee uguba, inta ay dalka joogaan inaanaan gulufka joojinna horaan u ballanqaadin. Annagoo taa daba soconna ayaannu deegaamo fog ka keennay. Waxaannu ka soo bilownay howlgalka meesha la yidhaahdo Galcad, dhinacaana waxaa inoo xigtay Kalabayr oo Boolobardaafkeeda ah. Maantana halkanaan maraynaa Garasyaani, waana ku welibana waa sii daba joognaa oo hadda ciidamadii ilaa waxay jiraan Qayaayaale iyo dhul naga sii fog, ayagoo guluf ku sii jira. Annana waa daba joogaynaa, horaanu ballan qaadnay inaan daba joogi doonno. Ma noqon doonto inaannu guul ka dhiganno intan hadda aan ka saarayno. Inaan guul ka dhigannana, haddii Alla idmo, ma noqon doonto. Guusheennu waa inaan Soomaaliya ka saarnaa haddii Alla idmo. Haddii Alla idmo, guusheennu waa inaan Soomaaliya ka saarno, waana ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah.
Dadka magaaladan ku noolaan kama aan ugu horreeyaa. Magaaladan markaasaan u socnay qaraxaa kici jira, markaasaan u soo socnay qaraxaa kici jira. Waxa oo aan kordhinay dadka Soomaaliyeed maxaa u qabanayna? Aniga waxaan ku talinahay ra'yi inaan soo jeedi lahay inaan lacag iska aruurino dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina, sadaqada inay nagu dartaan naftigooda, anuguna beryaa ugu darayna haddii dhulka laga xoreeye. Dadaa iska hadlaayo, macnaha xildhibaanada qaar waxay ka hadlayaan wax oo macnaha bilcakis amba aan loo joogin meesha, amba aan imaan karin, amba aan la samayn karin. War dalka dagaaluu ku jiraa, nimaa meesha laga soo doortay maanta tigi karin. Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa, maalmahan waxaa laga hadlayay arrinta mawduuca fatahaadda dalka ka dhacday. Marka fatahaaddan maxay aheeday? Ilaahayaa keenay. Abaar aa loo dhimahayay intaan roobka diin ka hor. Waxaan ognahay in abaar loo dhimahaya deegaanada qaar oo dadku ay dhahayeen deegaanada weliba aad noogu dhow dhow oo aan ka warqaba aniga, dadka ayaa dhimanaya, iska dhaaf xoole. Haddana haddii Ilaahay nimco keeno, waxaa timid dhinaci kale in biyihii Ilaahay nimcaduu noo keenay ay fatahaad sameeyeen, dadna ku dhinteen.
Dadna maxay ahayd ku khasaareen oo maxay ahayd dalagii iyo beerihii iyo waxa tacabkay lahaayeen oo 10 sano geedo la talaalay oo liinta beeraha loo yaqaan iyo mooska iyo cambaha iyo ka baxaan, sida deegaankan aniga hadda deegaan doorashada ah oo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad iyo dhulkaan oo dhan beeraad dugmay oo macnaha biyo aaseen ay dadka bannaanka ka taagan yihiin hadda waxaasoo dhan. Laakiin waxaa loo baahay inaan ku shukrino, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa la weydiiyaya hay-addan maareynta masiibooyinka, guddoomiyaha Maxamuud Macalin su'aalo iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha anima raba hadda inaan waa shaqadeeda kulley hay-addaasi la shaqaysaa, waana ku mahadsan tahay. Guddoomiyaha waxa uu qaybinayo waxay ahayn walax dadka ajnabiga iyo ummad kale oo hadda annaga aan ahayn ay nagu deeqeen. Inta uu yimiday wuxuu ka hadlay intii uu soo uu qabtay iyo meesha uu gaarsiiyey iyo dalka dhibaatada ka jirta. Dalka dhibaatada ka jirta waxa waaye inaan been isu sheegno lama rabo. Waxaa la rabaa lagu baarlamankan intaan mid weli ka mahadlin, laakiin dadka waa dhegeysahay. Dadaa iska hadlaayo, macnaha xildhibaanada qaar waxay ka hadlayaan wax oo macnaha bilcakis amba aan loo joogin meesha, amba aan imaan karin, amba aan la samayn karin. War dalka dagaaluu ku jiraa, nimaa meesha laga soo doortay maanta tigi karin oo amniyan u tigi karin oo soo fiiri karin, sida xildhibaanada hadda iga horreysay ay sheegaysay waa sax. Waxaa loo baahan yahay in garab la siiyo sidii aan ugu xuray lahayn cadowgaas ku haarsan meesha ay kasoo jeeda, sidaan uga saar lahayn in macnaha ay garab laga siiyaa loo baahan yahay. Guddoomiyaha maareynta masiibooyinka dhowr su'aalood mahana waxaa la weydiiyey dhowr iyo 20 su'aalood oo aniga weliba aan la yaaba qaarkood su'aaladaas magagii wehela waxaa loo weydiiyahayo xildhibaanana weydiiyahayeen, maadaama waxa uu maamulay ay Soomaali leedahay hadda wax culadana ma gelin, laakiin haddana waa ka jawaabay. Wuxuu uga jawaabay in macnaha ay qaarkood meelaha diyaaradda ay ku rareen, diyaaradda raashinka lagu geeyo dadka ayna ku filnayn, qaar gobol maxay aheeday ay cadowga ku hareereysay oo laga tigi kara, waa waxaan la iska indhatiri karin. Aniga hadda meeshaan ka soo jeedo 30 kilomitr u jirtaa magaalada Muqdisho ee ka bilaabaa dhulkooda ilaa Muqdisho ama ka soo jeedo dadkayga ay joogaan. Annagoo waxaana matelnaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markaad xildhibaan qaran tahay waxaa loo baahan yahay inaad dadka Soomaaliyeed iyo caqabadaha heestoo ka imaan kara aad ka hadasho. Marka ma rabna hadda inaan si gaar u hadlo, laakiin hay-addu waxay qabatay wax la taaban karo. Annaga ka xildhibaan ahaan maxaa noo qorshaysan? Waxaan ku daraynaa waxaana mushaaraashada maantaan kordhisanaa la sheegin waayaa waxa oo aan kordhinay dadka Soomaaliyeed maxaa u qabahaynaa? Aniga waxaan ku talin lahay inaan soo jeedi lahay inaan lacag iska aruurino dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina, sadaqada inay nagu dartaan naftigooda, anuguna beryaa ugu darayna haddii dhulka laga xoreeye ayna hadda dhihin ayaga maxay aheeday meeshayd wiil lama gaarin wax dhib dhiibi maayo.